الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد، waxaan ka salaamayaa dhammaan baxda saxaafadda ee Hiil iyo Hooba mar kastii la garabta xildhibaanada sanadani soo baxaya. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay in aan kolka madax dhaqameedka gobolka Awdal oo kala garan laha siyaasaddii iyo dhaqan uu muran ka galay, inaan u xaqiijiyo inay siyaasaddu dhaqan ahayn oo geed hoosteeda lagu hayayn ahayn, shaksi kastaana karo uu halgami karo. Ma doonayno in dowladda hoose u shaqo tagno, laakiinse waxaan doonaynaa inaan dadkayaga iyo ummaddeeda u shaqayno, oo kuwii shalay tooliye joogay ee aan doorannay waxba qaban waayeen, inaan anagu ummaddeeda u shaqayno oo dadkayga u shaqayno. Taa waxaa jaaniskaana maanta sameeyey madaxweynaha Somaliland Maxamuud Siilaanyo, wuuna ku ammaanan yahay dimuqraadiyadda kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay, war arrimaha aada waddaan kolley sheegeen hadhani ha laga joogsado. Marka labaad, waxaan taageerayaashayda degmada Boorama iyo nawaaxigeyga aan ku boorinayaa oon ku goobaabinaya in aan hiil iyo hooba la garab joogo, sidaad iigu eed iigu soo bannaan baxdaan markastii aan aada iigu dhiiri geliseen in golaha deegaanka galo, iminkana aad joogtaan. Waxaan leeyahay, barobagaadada suuqa laga wadaa caqligal ah maaha. Barobagaadada siyaasadda way u furan tahay, barobagaadka dheg hawdhigina. Waxa weeyaan nambaradiina way soo baxeen, waa 70, waa 702 ururka Xaqa. Waxa weeyaan daaqadan ka siinayna waxaa la wixii inooga imaadaa.